Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa is-oggol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan jecelahay inta aan hawada ku saaxiibka nahay in ma arkayse macnihii aan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey gobollada Soomaaliya, Galmudug, Villa Soomaaliya, Baydhabo, Farmaajo, Rooble, Turki. Qodobadaasi inaan fiirinno ayaan isku dayi doonnaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku hormaraynaa Galmudug State of Soomaaliya. Walaalayaal, muddo laga joogo bil qiyaastii ama 2 bilood waxaan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay wataan nimay dhahaan Liibaan Shuluq. Mahad Salaad Galmudug loo wadayna macnihii laga celinaayo oo la leeyahay, ma arkayse, qofka kale ah aan wadanno ayaan rabnaa. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad way isdagaaleen. Mahad Salaad wuxuu rabay Galmudug in la geeyo, laakiin markii dambe xarun nabad sugidda ayaa lagu soo celiyey, saaad og tihiin. Sababta nabad sugidda loogu soo celiyena waad dareemi kartaan, iskama imaanin qorshahaasi, macnaa ka dambeeyey. Macnihii ka dambeeyey hadda ayaa la joogaa. Maalinta berri toole ah waxaa lagu dhawaaqayaa in Axmed Liibaan Shuluq, ganacsadaha sacadka ah, in JSB ninka ay u wadata Galmudug uu yahay. Soomaali intaas inay u sheegaan bay doonayaan qolyaha JSB maalinta berriya. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu go'aansaday inuu hadda ka baxo, marka sidii Lafta Gareen xisbiga JSB inuu ka baxo go'aansaday hadda. Xisbiga JSB hadda inuu ka baxuu go'aansaday ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, doorashona uu qabsado. Wuxuu doonayey maalintii shalay ahayd in guddiga doorashada uu ku dhawaaqo Qoorqoor. Golihiisa wasiirraduu isu keenay, laakiin uu ku dhici waayey, wuu cabsaday maadaama ciidamo ay la ciirciirayso Dhuusamareeb. Qorshaha ah in ma arkaysa haddaan Saleebaan nahay Cadaadaan u guurnay, Cadaadaana dawladda aan geysanayna, Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu isticmaalay, hawiyenimuu isticmaalay, laba kaaruu isticmaalayaa Xasan Sheekh Maxamuud, beeso iyo hawiyenimo labadaasuu isugu daray. Keine chance uu dhaha Jarmalka, no chance. Si kastoy ahaataba, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo raba in doorashada uu qabsado bacdal ciid markii la ogaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dedejiyey marka in doorashada Galmudug Liibaan Shuluq inay u wataan berriba in lagu dhawaaqo. Go'aankaasi way gaareen maalinta berri ah haddii qorshaha aan wax iska beddelin maamulka Allah wata. Waxay doonayaan in JSB ay ugu dhawaaqaan ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Meeshaasi markay joogto marka Qoorqoor xisaabta way ku xun tahay. Guddiga doorashaduu rabaa inuu ku dhawaaqo isagana doorasho, ma arkaysa, macnihii uu ku dhifsado sidii Lafta Gareen oo kale. Ma ku guulaysan doonaa Qoorqoor arrinkan mise waa looga guulaysan doonaa, ma garanayo. Laba daraale waxaa lagu kiciyey oo ma arkayse lagu diray xataa Saleebaankiisi. Saleebaankiisaa lacag la siiyey oo ka soo hor jeestay oo yidhi meeshaan balaaye iyo broblem iyo xabad uma baahnin, saaxiib kursiga ka deg haddii ka deg lagu yidhi. Marka dadkiisaa laga hor keenay, iska celina ayaa iska celi ayaa lagu sameeyey ninkii la dhahayey Qoorqoor. Qodobkaas si wanaagsan waa loo fahmay. Qoorqoor xisaabta way ku xun tahay. Shalay toole golihiisa wasiirraduu la macnihii fariisiiyey, wuxuu iska soo jaray Xasan Sheekh Maxamuud, wakhtigiisu wuu dhacay. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii maantay qof maandhayd haystaba waxaa ka jiruu yidhi nin la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha dawladda Puntland ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo keli ah Ayaa ma arkaysa mandate haystuu yidhi shalay shirkii, laakiin wuu ku dhici waayey haddana ma arkaysa inuu guddiga isla shalay uu ku dhawaaqo. Laakiin qorshihiisu waxaa shalay inuu ku dhawaaqo, macnihii JSB na waa ka baxay inuu dhaho shalay saasay ahayd. Tukasho kama tegine tookaan u gaadayaa. Cabsidii shalay uu cabsaday haddana ma arkaysa macnihii kama joogsanin in qorshayaashaas uu ku dhaqaaqo, guddigii uu ku dhawaaqo, doorasho uu qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud JSB giisa waan uga baxay inuu dhahuu doonayaa. Okay, ciidamo waxaa jira hadda ka hor aan kula wadaagay oo dhanka Xamse Cabdi Barre haddaan u noqonno, isagana ciidamo keen baa la yidhi. Xamse Cabdi Barre laba meelood buu ciidamo ka keenay oo qarsoodi loo tababaraayey. Ciidamadaasi NFD Soomaalida deggan Kenya oo Ogaadeenka qabiilkiisa ka tirsan iyo Soomaali Galbeed oo Soomaali oo dhan ay deggan tahay Ogaadeenka jooga ayuu soo qaaday. Laba meelood ayaa tababar qarsoodiya lagu siinaayey. Galmudug meelay dhahaan Xanan Buure iyo ma arkayse macnihii Balidoogle ay Furugow oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, garoonka milatariga dhulka Digil iyo Mirifle. Yacnii labadaasi meeloodaa lagu tababaray ciidankaasi. Markii hore waxaa la rabay oo loo sheegay Xamse Cabdi Barre in Kismaayo loogu qabanaayo, madaxweynaha Galmudug inuu isagu noqon doono ama hoggaamiyaha Galmudug, waxaan dhihi lahaa hoggaamiyaha Kismaayo ama Jubbaland. Marka ciidankaasi hadda ma arkayse Kismaayadii waa lala cabsaday, waxaa loo wareejiyey ma arkayse in Galmudug marka ugu horraysa phase-ka koowaad Qoorqoor lagula dagaalamo. Waa kan tababarkooda loo soo xiray markaan qarxinay kadib Xanan Buure. Ciidankaasi Xanan Buure oo 3500 ah iyo ciidanka Balidoogle waa la isku daraaya, Qoorqoor baa lagula dagaalamaya phase-ka koowaad. The second phase-na waxaa weeye ma arkaysa in Baydhabo loo soo daabulo oo Baydhabo lagu gumaado dadka xaq udirirka ah ee dawladda Mayland, xaqa ah Daraawiishta Maqaarsiib ee Mayland. Horta ma arkaysa macnihii ciidankii iyo Xamse Cabdi Barre xisaabtoodana waa taas. Waxaan rabaa inaan u gudbo Xasan Cali Khayre, inaan arrinkiisa aan u gudbo. Xasan Cali Khayre madaxtooyada Soomaaliya ayaa la geeyey habeen hore, waxaana geeyey nabadoonkiisii ama ugaaskiisii ayaa geeyey. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudaa lala kulansiiyey, saaxiib beese qaado, howlahan isaga bax mucaaradnimada iyo waxaanoo dhan, dhulka la boobaayo oo xataa qabiilkaaga Murusadaha ha ka hadlin baa la yidhi. Xasan Cali Khayre waa la afqabtay, waa la aamusiyey. Sidoo kale nimay dhahaan Jacfar isaguna oo warbixintiisa aan horaan idinkugu soo gudbinnay, isagana waa la afgartay, Keniyaa la geeyey, hadda Kenyuu joogaa. Waxaa la yidhi jaqaaqda iyo baqaaqda Murusade laga siinaayo ka gaabsada, moollaysta. Marka Xasan Cali Khayre isagana dhan baa loo riday. Awalba Xasan Sheekh Maxamuud isaga Soma Oil iyo arrimahaasi bay heshiis ku ahaayeen, lacagna waa la siiyey ugaaskiisii. Ilaan waxaa la isugu daray laba kaar: Hawiyenimo, Hawiyaa kursiga haysta, annagaa dalka haysanna, waa kahana laga qabto, iyo beeso. Xasan Cali Khayre marka labada habeennimo markii lagu dhaqaajiyey Murusade oo guryahooda loo galgalay isagoo hadlaay, ma aragteen? Waaya ee Jacfar Kenyuuba joogaaba, qof Kenya jooga gormu ka soo gurmanaya? Marka siraha la qariyo ayaan annagu soo bandhignaa. Horta Xasan Cali Khayre iyo Jacfar sidaasaa loo galay. Waa ka gudbaynaa kuwaasi, waxaan u gudbaynaa Turkiga. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya magaalada Muqdisho waa uu ka tegey, wuxuu ka tegey markii oo Deni uu Xamar imaanayay. Turkiyuu ku maqan yahay, Turkiyuu joogaa. Rooble isaguna Turkiyuu joogaa, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Labadaasi nin Turkigu si gooni gooniya ayay ula kulmeen maalmihii ugu dambeeyey. Rooblena way la kulmeen Turkida, waxayna la kulmeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo waxay ku dhaheen, ma arkaysee, hal sano ayaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud aan u baarbaaraynaa, in halkaasi sano aad oggolaataan, aydan ka hor imaanin, sidaasaan doonayaa. Turkidu sidaasay dhahday. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrinkaas uu ku gacan sayray. Wuxuu yidhi ninkan wakhtigiisu wuu dhammaaday. Turkiyow, haddii ma arkayse Soomaali aad danaynaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali way kala tahay, ma arkayse Soomaalida la macaamila, dhexdhexaad ka ahaada. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baan wax u baarbaaraynaa, Xasan Sheekh Maxamuud baan toos ula safanaynaa, gar iyo gardarro, bilaa sharci, bilaa dastuur, oo ma arkayse macnihii dalkii kala geeyey, dadkii kala geeyey, taasi aniga ma ogoli buu yidhi. Turkidu macnihii iyo Farmaajo bannaankaasay macnihii kala joogsadeen. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble iyo waxaa is helay Turkida.
Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu yidhi ninkan hal sana jaanis inaan siinaan rabnaa, naa maa baadan inaan ka jooji sidaan u baahannahay. Mucaaradka ma arkaysa in laga joojiyaan rabnaa, ma arkayse sanadna in la siiyo, ilaan Turkida danteeday ka dhex aragtaa shidaalka mogta. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi ninkaan aniga Xasan Sheikha ma aamini karo, Turkiyay ballan ma leh, ballamaad horuu iiga baxay, ma arkayse macnihii laba safaaradood safiiruu ii ballanqaaday, safaaradda Kenya iyo safaaradda loo yaqaano ma arkayse dhankaa iyo Imaaraadka Carabta uu ii ballanqaaday kaambeynkii hore, yacni Farmaajo markuu joogay, wuuna iiga baxay. Marka ma aamini karuu yidhi ninkan, sidaasi awgeed aniga ballanqaad. Turkidii marka waxay dhahday annagaa damaanad qaadayna. Turkiduna hadda ballan male, ma ogtahay, hadday rabaan way boodaayaan. Annagaa damaanad qaadaynay dhaheen, ogolow. Iyagoo meeshaasi isla jooga waan soo tashanaa Rooble uu leeyahay, xisaabta meeshaasaa noogu dambaysa. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble Turkida si gaargaara ayay ula kulmeen meeshaasi. Marka waxaan ka aragnaa Turkidu duqaynta magaalada Baydhabo iyo statekan sababtay u samaynayso ay ugu milan tahay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud bay danteeda gaarka ay ka dhex aragtaa iyo khayraadka 90% shidaalkii Soomaaliyeed oo dhan in iyada gacanta loo geliyey, caqligeedaa ka weynaaday. Haa, marka ma arkayse Turkiya sidaasay macnihii ugu loobingaraynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud muddada sanadka ah. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Garowe ayuu joogaa. Wuxuu soo saaray shalay toole in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, yahayna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana xilgaarsiin uu yahay. Haddaba madaxtooyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maxay warqaddaasi u soo saartay, war-saxaafadeedkaasi 4ta daqiiqa ka yar? Ujeeddadaan kuu sheegayaa, maadaama 2 toddobaad kadib laysku soo noqonayo markii Xamar laga soo tegaayey oo international communitiga Ingiriiska, Maraykanka ay hor boodayeen, ballantu ay ahayd in dib la isugu soo noqdo. Markii ugu dambaysana Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii saxiix, yacnii ku darsasho iyo ku darsasho la'aanba xagga ha ahaata, laakiin inuu wakhtigaaga uu dhammaaday Xasanow fermee, taasi uu ka booday. Ninka la yidhaha Deni wuxuu rabaa marka gogasha lagu soo noqonaayo in uu ma arkaysa macnihii bartaasi taagnaado, macnihii haddaba uu sii horu marsado in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore uu yahay oo madaxweyne sharciya inuusan ahayn. Ujeeddadiisu waa sidaasi. Marka laysugu yimaado teendhadii ama xarunta ma arkaysa operation centerka ee AUSSOM ay leedahay oo atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya ay markhaatida ka yihiin iyo European Union iyo African Union, macnihii in uu declaration sii samaystay oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo warqaddaasi inuu warqaddaasi wakhtigaygu wuu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud tan uu diidan yahay waa. Haddii middaasi uu feermeeyana waxaa weeye Xasan waa geerida siyaasaddiisu, waa meesha ay ka geeriyootay, waay dhimasho meesha ay ku dhimatay Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas waay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni isaguna meeshaasuu hordegaaya, ku dhawaaqistiisana waa sidaas. Waxaa kuu soo haray magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe wuxuu yidhi nimankan reedow reedow keliyay u soo socdaan. Xasan Sheekh Maxamuud ow ciidamadan aad soo daabushay oo Salballaar ah waxba way qaban la'yihiin, reedow reedow keliyay u soo socdaan, magaaladii koonaheeda inay difaacaan ma rabaan, daraawiishtay ka soo cararayaan. Xasan wuxuu yidhi is-anfac. Aadan markii dambe wuxuu yidhi bal ciidan ma arkayse macnihii aniga aan leeyahay ayaan u baahanahay. Xamar iyo Xudur ciidamaha la iga soo raruu yidhi. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey, 4tii maalmeed ee ugu dambeeyey, ciidamo ayaa laga soo dejinaya Baydhabo. 3000 ee hore oo Hawiyaha marka laga yimaado, waxaa la soo dejiyey ciidamo qabiilka sagaal, ilaan Miriflaha waa 8 iyo 9, sagaal soocan ayaa xarumaha laga soo soocay, hadday tahay Turkisom, hadday tahay Hiilweyne, hadday tahay ma arkaysa macnihi Balidoogle, wixii ciidan sagaal ahaa ayaa la soo soocay, meelaa la isugu keenay, diyaaradaa la soo saaray. Xudurna waxaa laga soo qaaday ciidamo sagaal soocan ah. Ciidanka la soo qaaday marka sagaal marka laga yimaado hadamay u badan yihiin 95%. Inta aan la soo qaadinna waxaa loo sheegay kursiga sagaalnimo iyo hadamanimo ku difaaca Aadan Madoobe, kursiga difaacda. Intaasaa lagu soo akhriyey tanagyadii Raxweyn ahayd, Raxweyn ha isdisho, intaasaa loo soo sheegay. Marka maanta ku afar ah ciidamo hadamo ah oo ma arkayse 95% hadamo u badan, laakiin sagaalnimo lagu soo carbiyey oo hormowdkooda hadamo uu yahay Ayaa Baydhabo laga soo dejinaayey, ilaan garoonka Salballaara haysata, sirta cid kuu sheegaysaa way yar tahay. Ma arkayse, raggii meesha joogayna waaba laga soo eriyey. Digil iyo Mirifle af Soomaali ku hadlaa layidhi. Marka magaalada Baydhabaa lagu soo daabulay, laba meelaa laga soo qaadaayey: waa magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool ee Mayland, iyo ma arkayse magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka kursigiinnii hadamanimo sagaalnimo u difaacdaa layidhi. Marka 8 iyo 9-kii oo cad ayaa laga shaqaysiinayaa magaalada Baydhabana, laakiin taasi dan idinkuguma jirto. 8 iyo 9 wax la yidhaahdo ma jirto, in la idin baabi'iyo ayaa la doonayaa. Dantiina inaad garataan way fiican tahay, iyadoo hadda dadka Digilka xataa dagaalku ay ka soo qaybgelayaan oo ay ku soo qulqulayaan xaqudirirka difaaca sharafka iyo karaamada jiritaanka Mayland. Waxba qabiil waxba idinma geynaayo, laakiin inaad isku duubnaataan dantiina meeshaasay ku jirtaa. Ninka 8 iyo 9 kuu kala qaaday adiga inuu ku kala baabi'iyuu rabaa, macnihii uu ku kala dilo. Divide and destructive aa lahaa, macnihii divide and destruct, macnihii qaybi oo xukun way dhaaftay, qaybi oo burburi. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Ma arkaysa, macnihii ciidamadii Baydhabo joogay ee Salballaar ama Hawiye haddaan u galno, waxay bilaabeen in ay qoryaha gataan, in ay fakadaan. Maanta ugu dambaysay ciidamo, ma arkayse, macnihii asluubta ka tirsan oo qoryaha gatay oo, ma arkayse, macnihii siistay beekaamyada iyo ma arkayse macnihii AK-47-ka xaraashtay ayaa iyagoo baxsanaya la qabtay, hadda xabsigay ku jiraan. Weyddiiya asluubta, weyddiiya askartii macnihii magaalada Baydhabo la keenay oo milatariga sheeganaya ama asluub sheeganaya ama bulisiya mulitaariya sheeganaya oo u dhashay Hawiye, tahriib bay ku jiraan. Magaalada Baydhabo inay ka fakadaan bay doonayaan. Garoonka waa loo fadhiyaa, nabad sugid dhar cad oo maleeshiyaadka Salballaaraha u fadhiya. Xamarna ma aadi kartaanaa la yidhi, marka hana la tahriibiyo. Xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Hubgadashay bilaabeen, weliba hubka macnihii waxay ka gateen hubkii ugu dambeeyey hadda macallin weynaa gatay Salballaar, macnihii Yurkud baa la geeyey, dabajeexyo fara badan iyo AK-47 fara badan macallin weynaa gatay oo ma arkaysa ka xaraashtay. Way xaraashanayaan. Marka Baydhabo waxaa ka furantay suuq macnihii hubka lagu kala xaraashto. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Waryaa, jalaatada ma dhamaysa? Ma dhamaysta? Hoo, tirtiro. Ma rabta cabitaanka? Tirtiro, waa kan, cab, cab. Coca-Cola ma jirta, cabniyo. Coca-Cola ma fiicna, ma garata? Okay, ya afka si fiican isaga tirtir. Waryaa, afka si fiican isaga tirtir. Ma fahmaysaa? Marka xaal meeshaasuu joogaa. Ma arkaysa, macnihii Baydhabo waxaa la yidhi dagaalka waa inaad macnihii nimanka afballaarta ah waa inay hore galaan, annaga waa inaan gadaal ka dagaalannaa. Annagu haddaan nahay Hawiye safka hore dambe ma gelayno. Safka hore waxaa gelaaya Digil iyo Midhiflaha, macnihii dabadhilifka ama dabadhoonnada afballaar aad u taqaanaan iyagaa gelaaya. Marka Salballaartu waxay dhahday annaga gadaal ayaan joogaynaa, idinkaa kursigiina difaacanaya, sagaalow dagaalama. Hadda marka baraha bulshada waxaa ku arki doontaa dad badan oo Hawiye ah ama Salballaar ah oo macnihii from Abgaal Hadame very good, sagaal very good dhahaaya waad arki doontaa. Waxaan ku dhahayo wax la iska yiri maano, wax dhisan waay, wax la soo dhisay, la soo diyaariyey waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii baraha bulshada lacagana waa la soo siiyey qaaqlayaashii Hawiye. Waxaa lagu yidhi sagaal buunbuuniya, hadama buunbuuniya, saasaa la anigu wixii la dhahaan sheegaya. Ma arkaysa, macnihii siddeed caaya, sidaasaa loo soo sheegay. Marka kollay baraha bulshada sidaasaa la idinkula tuuray, idinkaa dantiina yaqaana. Ilgalus waxaan u noqonayaa magaalada Baydhabo. Warka naga soo gaaraya saacaddaas aan idinla hadlayno waxa uu sheegayaa, sida sirdoonka Dhagax Karis uu soo wariyey jaamacadda SMC, taliyihii qaybta hore ee balayska degmada Baydhabo Aamiin Ma Daruur in gurigiisii la galay, hadda lagu jiro oo la bililiqaysanaayo oo la dhaxaayo oo ma arkayse saxamada iyo fandhaallada iyo farkeetooyinka iyo surfiyada iyo dusuunta iyo rareebka dheriga hohoolka gugubka in la qaadanayo iyo joodarayaasha. Laakiin aniga middaas waxaan u arkaa nasiib darro, waayo hadda ka hor markii Xasan Eelay maamulka Lafta Gareen ay galeen Sida aan uga hadalnay, Ilaahay markhaati uu ka yahay, muuqaaladana wuu yaallaa. Waxaan dhahnay idinkaa dawlad ah, dawlad baa sheegateen, in dadka aad guryahooda fiiqataan, in dadka aad macnihii joodarayaasha ka qaadataan, taasi waad ku burburaysaanaan dhahnay. Isla markiina way burbureen oo way ka baxeen meesha. Kuwaanna isla bartiyaan joognaa. Haddiiba macnihii guryaha aad bililiqaysanaysaan oo aad dhacaysaan, aad boobaysaan oo taarget aad ka dhiganaysaan, adinkana ma joogaysaan. Waa la waayey qof bililiqa geystay oo raagay oo guulaystay, adduunkan lama hayo. Annaga jaamacadda SMC haddaanahay, tii shalay aan taagannahay. Shalay Lafta Gareen iyo tiimkiisu waxaannu lahayn, war mucaaradku waa laga adkaan karaa, laakiin guriga Xasan Eelay in la galo, guriga Caddow in la galo, macnihii moobeello la qaato, saxamo la qaato, waa xaaraan. Haddana bartii aan joognaa, waa noolnahay weli. Waxaan leenahay ma lagu samayn karo guriga Lafta Gareen in la boobo, si la mid ah sidii guriga Xasan Eelay aan u diidnay, sidii Korsaar aan u diidnay. Haddaan nahay warbaahinta, bililiqo waa xaaraam, xaaraam weeye. Hadda ma fahmaysaa in guriga Aamiin ma daruur waa la bililiqaysanayaa la yidhaahdo? Waxaan ka joognaa sidii gurigii Caddow shalay markii la galay oo Lafta Gareen maamulkiisii ay galeen aan u diidanayn, saasaan u diidanna haddana bartaasaan ka taaganna. Marka bililiqo laguma hodmo, laguma liibaano. Raxweyn isma bililiqaysan jirin. Cudurkan cidda u keentay iyagaa yaqaano noo sheegaya. Xisaab meeshaasay joogtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, guriga Aamiin ma daruur ayaa hadda lagu jiraa. Warbaahinta Baydhabana afka ayaa la qabtay. Wax hadli kara ma leh, wax nuuxsan kara ma leh. Xornimo iyo madax bannaani Daraawiishta kama sokayso maqaarsiin. Dhulkan waa lagu soo duulay, waa lagu degay. Dadkan tanagyadana madaxa la isu gelinayaa, divide and destructa lagu samaynayaa. Hadday caqligooda uu soo noqdo ay wax fahmaanna waa gooni, haddii kalena sidaasay ku siiban doonaan oo loogu dhammayn doonaa. Marka ciidamadii, ma arkaysa, macnihii Kenya iyo Soomaali Galbeed laga keenay, qaybtii Xamse Cabdi Barre iyo kuwii kale ee lagu laray Hawiyaha ahaa, Balidoogle iyo Xananbuure lagu tababaray, iyaguna Qoorqoor in lagula dagaalamo, Baydhabana laga soo dejiyo. Qorshuhu waa sidaasi. Laakiin hadda ciidanka safka hore la soo gelinaayo oo Baydhabo ka dagaalamaayo waa niman la yidhaahdo Hadame uu hor kacaayo sagaal diyaaradaha. Afartii maalmeed ee ugu dambeeyey Baydhabo waxaa laga soo dejiyey oo Aadan Madoobe dalbaday sagaal keliya xarumaha layga soo soocuu yidhi, waa Muqdisho iyo Xudur. Saansaanteedana waad aragteen. Xudur, ma arkaysa, macnihi waa arsanaynaa markii lalahaa, waxaa, ma arkaysa, macnihii meesha loogu qaybinayey hadiyado. Baydhabana sidoo kale. Marka cudurkan yaa abuuray waay? Marka macnihii qofka yidhaahday Koonfur Galbeed baan xukumayaa, haddii federaalka Soomaaliyeed isagoo ninka labaad ee ugu sarreeya dalka waxba ka qaban waaye, haddana macnihii dhahaaya sagaal keliyaan rabaa, siddeed macnihii ha layga leexiyo, askarta yaan lagu soo darin, yaan la ii keenin, sagaalnimaan Baydhabo ku qabsanaya ninka dhahay, ninkaas miyaa cudur abuuray? Ilaahay haddaan ka cabsanno, oo dadka walaalaha isku diraaya oo cudur abuuraaya oo dagaal sokeeya abuuraaya, mise macnihii dadka kale ee, ma arkaysa, macnihii maantay statekan waa lagu soo duulaye, annagu Digil iyo Miriflaha naga leexdaan, Salballaaran ka xoraynayna dhahay, ma kuwaasaa dadka qaybinaya? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Marka Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Aadan Madoobe wixii laga filaayuu noqday. 80 jir weligiiba colaad iyo dagaal sokeeye ka shaqaynayay, maantay wuxuu iskeenay uu yidhi sagaal keliya la ii keeno oo Hadamo uu hor kacaya bes, xarumaha Muqdisho wixii sagaal ku jira bes ha la ii soo soco, Xudurna, ma arkaysa, ha la iga soo qaado Hadamo keliya. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Marka ninka siddeed iyo sagaal maantay macnihii kala soocaayoo raba in sagaal baa meel ii qabanaaya, Hawiyaa igu taageeraaya, siddeed ma rabo, Digil ma rabo, deegaan wadaag ma rabo, ninka la taagan dee aragaane, haddii caqligaasi uu ka dhex shaqaynayo Digil iyo Mirifle ay oggolaanayaan oo macnihii la isku diraayo, uu ku xukumi karo sagaalnimaan ku xukumaa. I don't understand. Taasi marka idinkaan idiin daayey. Wixii baraha bulshada, ma arkaysa, macnihii qabyaalad weli u ooman, rasuulka wuu diiday qabyaaladda, ka fogaaduu ku yidhi, macnihii aayo xumay leedahay. Ama Salballaar qoryahay soo gadanaysaa, kala carar waay. Waxayna u eg tahay sida qorshaha ay doonayaan Salballaarta in marka ugu dambaysa meeshan ay ka soo cararto, hal mar inay isku toosto, Miriflaha 8 iyo 9 inay isdilaan. Mar haddii 9 ay isku toosaan iyo Mirifle iyo 8, macnii dhagta ay iska gediyaan Salbalaar, marka in ay gadaal ka joogto, ma arkaysa, ay ka faa'iidaysato markaasi, macnihii dadka ay gadgadato, rasaas ay siiso, gala inay dhahdo, idaacadaha ay ka xayeysiiso 9, sidaasaa qorshaysan. Marka haddii lagu kala warrami karo waa adiga. Dardaarankeenna casharka waa qabtaa Farmaajo warkiisii, Qoorqoor warkiisii, Xasan Sheekh Maxamuud warkiisii, Xasan Cali Khayre iyo Murursado barta la dhigay, shacabkii Murursado sida loo gatay, nasiibkooday qabaan. Awalba shacab waa la iibsan jiray, siyaasiga been iyo turufuu akhrin jiray. Hadda Xasan Cali Khayre habeen hore markii la galay guryaha Murursado isagoo hadlaya, ma aragteen?